Waddanka Suudaan ayaa waxaa ka soconaya olole la doonayo in dhakhaatiirta kala duwan ee ka howlgasha shaqada ay joojiyaan dib markii la beegsaday goobaha ay ka shaqeeyaan. Kooxda fallaagada ee RSF waxaa lagu eedeeyey in si badheedha ay u weerartay cusbitaallo ku yaala gobolka Daarfuur, gobolka Aljasiira iyo sidoo kale magaalada caasimadda ee Khartuum. Dhakhaatiirtu waxay sheegayaan inaanay ku howlgeli karaynin xaaladani iyaga sida gaarkaa loo beegsanayo. Oo markii horeba dhibaato ka tirsanayay fallaagada ayaa ciidamo dowladda xulufalla ah oo ku sugan koonfurta magaalada Khartuum waxay ku anjabeen inay burburinayaan cusbitaal ku yaala halkaasi kadib markii laba ka mid a askartooda oo dhaawacmay oo cusbitaalka la geeyay ay si deg dega u dhinteen, iyagoo dhakhaatiirta ku eedeeyay inay dayaceen oo aanay daaweynin. Laakiin dhakhaatiirta cusbitaalka Albashayr ayaa waxay iyana ay sheegeen in shaqada ay joojinayaan iyagoo u cabsi qaba nafahooda, waxaana baaqay u direen dowladda Suudaan oo ay u soo jeediyeen inay wax ka qabato hanjabaada kaga imanaysa ciidamadeeda iyo kuwa xulufada la. Dhakhaatiirta Suudaan waxay ku shaqaynayaan xaalad adag ilaa markii uu qarxay dagaalka sokeeye sanadkii 2023-kii. Marka laga yimaado dadka dhaawaca ee ay daweynayaan, waxaa dalkaasi ku habsaday mar keliya cudurro ay ka mid yihiin daacuun, kaneeco, jadeeco iyo sidoo kale nafaqadarro soo food saartay boqolaal kun oo carruura.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.